Waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay isku daran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waa isku millad, waa isku qof. Haddaad codkiinna siisaan, Somaliland idinkaa god madow ku riday. Somaliland, Somaliland, reer Gabiley, bulshada reer Gabiley ha noolaadaan, ha guulaystaan. Gobolnimada Gabiley ha waarto, gobolnimada Gabiley ha waarto. Ninkii xabiib iskaga dhigayay gobolka Gabiley ee lahaa gobolnimada Gabiley baan raadinayaa, maanta halkaasay ku hor taallaa. Soo ismaynaan fahmin? Maxaad ka yeelaysaan hadday carqaladeeyaan? Maantaba way soo baxday inay carqaladaynayaane. Miyay foodda soo gelinayaan Gabiley? Miyay soo gelinayaan? Sow xaaraan kama aha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa layniiga bartay haddaad tihiin bulshada gobolka Gabiley oo aad ku suntan tihiin waa midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taana cid inagu dardaaraysaa ma jirto. Waxaad caan ku tihiin inaad tihiin gobolka dhaliya guusha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu hoggaamiyo. Waxaad udubdhexaad u tihiin guulihii uu gaadhay ee isdabajoogga ahaa ee xisbiga Kulmiya uu gaadhay. Waxaannu aqoonsannahay inay udubdhexaad iyo lafdhabar u tahay bulshada gobolka Gabiley. Maantana ay dooran doonaan muddaxileedkiisii dastuuriga ahayd ee labaad Mudane Muuse Biixi Cabdi oo murashax rasmiya u ah xisbiga Kulmiye. Soo ballanteennu ma aha inaad soo celisaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aad codka ku hubsataan oo aad soo celisaan? Waayo, maanta cidda kale haata ee ictiraafna dalkan muuqashadiisa ku dhiiratay keentay ee siyaasaddiisu ay keentay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la tartamaya ninkii shalay toolo lahaa haddii Xasan Sheekhow aad lacagi siiso ictiraafka, annaguna waan kaala shaqaynaynaa inaan Somaliland aanay ictiraaf helin, ee Xasan Sheekh la dareena. Waxaa maanta la kala dooranayaa doorashada soo socotaay maaha doorasho cod oo kale haata, waa afti. Afti baa soo socota la kala dooranayo. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, labadaasaa la kala dooranayaa. Labada la kala dooranayaa waa taa. Reer Gabileyoo, doorashada soo socotaa cod ma aha, waa afti aad ku badbaadinaysaan qarannimada Somaliland. Waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay isku daran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waa isku millad, waa isku qof. Haddaad codkiinna siisaan, Somaliland idinkaa god madow ku riday. Somaliland idinkaa god madow ku riday. Waxaad doorateen waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland jooga. Ma ismaqlaynaa? Waa afti doorashada soo socotaa, maaha codayn. Waxay la mid tahay maalintii Somaliland lagu dhawaaqoo kale. Taa aynu isla guddoonsanno. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar. Dabaaldegga 18-ka Mayna u dabaaldega, caafimaad ku ciida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.